Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo dunida ka joogta oo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warkii TV-ga Somali Channel oo inkaga imaanaya xarunta labaad ee TV-ga uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxaa u diyaaray anigoo ah Faysal Caseer Maxamed. Qodobada wararka TV-ga oo hayana waxaa ka mid ah faahfaahin dheeraad oo kasoo baxaysa khasaarihii ka dhashay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Saraakiisha ciidamada booliiska iyo maamulka degmada Warta Nabadda oo soo bandhigeen in ay sheegeen inuu ka dambeeyey dilkii weriye Xasan Yuusuf Absuge oo kooxo biskoolada ku hubaysan ay ku toogteen gudaha magaalada Muqdisho. Saxafiyiintii iyo dadkii ku geeriyooday qaraxii ismadaaminta ahaa oo lagu aasay magaalada Muqdisho. Maalinta nabadda adduunka oo si weyn looga xusay xerooyinka qaxootiga Dhadhaab ee dalkani Kenya. Daawadayaal, kuwaas waxay ahaayeen qodobada wararka TV-ga oo nii hayo, balse intaan u gudagelin qodobadan iyo qodobo kale xiiso badan oo nii soo socda, kusoo dhawaada qadar adeega ganacsiga. Faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaysa khasaarihii ka dhashay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho, sida warkaan inagu soo diraya wariyaheena inaga soo warrama magaalada Muqdisho, Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto.
Qaraxyadii ismidaaminta ahaa ee ka dhacay maqaaxi ku taalla agagaarka gurigii hooyooyinka ayaa waxaa isa soo tarayay khasaarihii ka dhashay qaraxyadaasi. Inta la ogyahay waxaa ku geeriyootay in ka badan 25 ruux oo ay saddex ka mid a ahaayeen suxufiyiin ka howlgalayay warbaahinta Muqdisho, iyadoo tiro kor u dhaafaysa 45 kalena ay ku dhaawacmeen oo ay ka mid ahaayeen tiro suxufiyiina oo ku waxyeeloobay qaraxyadii ismidaaminta. Dhaawacyada dadkii ku waxyeeloobay qaraxyada ayaa waxaa la gaarsiiyey isbitalka Daarushifa iyo isbitalka Madiina oo ka mid ah isbitaalada waaweyn ee magaalada Muqdisho. Isbitalka Madiina oo keliya ayaa waxaa la gaarsiiyey in ka badan 15 ruux oo lagu dabiibayo gudaha isbitalkaasi. Qaar ka mid a dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii ismidaaminta oo ay xaaladooda soo hagaagayso ayaa ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen iyo xaaladooda caafimaad.
Adugu anigu waxaan garanayaa in qarax nagu dhacay, qarax labaadna uu maxaa tidhaahdaa wax yar dabadeed nagu dhacay. Te ummad badanoo meeshii in dhibaata ku gaartay unbaan garanayaa, laakiin intaa wax dhaafsiisan anaaba iska dawaqay oo maaragtay ma xasuusto ilaa isbitaalka la geeyey wixii dhacay. Garabka iyo maxaa tidhaha bawdada ayaa dhaawac iga gaaray, si daranna waan u dhiig baxay, laakiin hadda waan wanaagsanahay. Ummaddii Soomaaliyeed oo meeshaa ku baaba'dana haddee waabay iga sii daraayana la odhan karaa.
Waxa weeye meeshaas waxa ka dhacay waxay ahaayeen wax aan maaragtay biniaadamku hadda uusan xisaa u sheegi karin. Waan taagnayn, waxaan ahayn annagu markii dadku waa badnaa, laakiin waxaan ahayn afar qofood oo isla taagan. Afarteenna saddexdii ila socotay oo ila taagneed waa dhinteen. Anigana lug baa i jabtay, lugta midigtaa i jaban. Maxaa la yidhaahdaa, hadde alxamdulilah rabbilcaalamiin, aniga waxaama taaganahayba mar haddii lug kaliya tahay waa guul weeye.
Qarax unbaa dhacay, haddana qarax labaadaa dhacay. Aniga lugtaasaa dhaawac iga soo gaadhay, alxamdulilah.
Agaasimaha guud ee isbitalka Madiina, Brofesor Maxamed Yuusuf Xasan, oo saxaafadda la hadlayay ayaa waxa uu ka warbixiyey tirada dhaawacyadii la gaarsiiyey isbitalka Madiina iyo haddii ay jiraan dad aan wax looga qaban karin gudaha dalka.
Adiga 13 oo jiif ah, tiro oo dhimasho ah oo la keenay isbitaalka oo afar ahayd iyo laba ku darsoontay oo isbitaalka xaggiisa markay yimaadeen kabacdi dhintay. Adiga haddii la isku daro lixay gaarayaan meydadka oo isbitaalka, kuwa afar naloo keenay iyo laba oo kadib markii la keenay dhinteen. Xaaladooda waa isku dayi karnaa, waa samayn karnaa. Rajadooda 98% kuwa aan ka adagnahay waaye.
Wixii tartiib tartiib usoo baxana waa iska wada arki doonaa.
Si hayaa xilka wasiirka wasaaradda caafimaadka Cabdicasiis Sheekh Yuusuf oo isna halkaasi warbaahinta kula hadlay ayaa waxa uu guud ahaan ka warbixiyey tirada khasaarihii ka dhashay qaraxyadii ismidaaminta ee ka dhacay Muqdisho.
Almost waxaan ognahay 27 qof oo ay ka mid yihiin dad qaali ah sida wariyayaalkii iyo dad kaleeto oo musharafa oo Soomaali ah inay ka mid yihiin dadkaa dhintay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay raxmaddiisa inuu ku daboolo, annagana kabacdigoodaan Ilaahayna habaajin. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay la timaado midnimo ay kaga soo horjeesato dadkaas jaahdiidka ah oo maaragtay falalka xun ku kacaya. Aad iyo aad bay u fara badan yihiin sida aan la socdo, waa in aad uga badan xataa 40, laakiin dhaawac fudud iyo dhaawac culus isugu jira.
Dhaawacyadani jiifa isbitalka Madiina ee magaalada Muqdisho ee ku waxyeeloobay qaraxii ismidaaminta ee ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay qayb ka yihiin in ka badan 170 bukaan oo ku soo waxyeeloobay dhacdooyinkii kala duwanaa ee ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Saxafiyiintii dadkii ku geeriyooday qaraxii ismiidaaminta ee ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa lagu aasay isla magaaladaasi, sida warkan inugu soo dirayso wariyaheenna Xamdi Maxamed Xiise.
Dad tiro badan oo isugu jira saxafiyiin, saraakiil, xildhibaano, qurbo joog, odayaal iyo dad kale oo ku nafwaayey qaraxyadii ismidaaminta ahaa ee lala eegtay baar laga shaaheeyo oo ku yaala kasoo horjeedka guriga hooyooyinka ayaa siyaabooyin kala duwan maanta Muqdisho loogu aasay. Saxafiyiintii maanta la aasay oo ay ka mid ahaayeen Liibaan Cali Nuur, Cabdistaar Daahir Sabriye iyo Cabdiraxmaan Yaasiin Warsame ayaa aaskooda waxaa ka qayb galay suxufiyiinta ka howlgala Muqdisho iyo eheladooda, waxaana lagu kala aasay qabuuro ku kala yaala duleedka iyo gudaha magaalada Muqdisho. Liibaan Cali Nuur ayaa waxaa lagu aasay deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho. Cabdistaar Daahir Sabriye ayaa isna lagu aasay qabuuraha cisbitaalka Madiina, halka Cabdiraxmaan Yaasiinna lagu aasay qabuuraha Jenaraal Daa'uud ee degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya Cabdirasaaq Bahlaawi oo aan kula kulannay goobtii lagu aasayay suxufiyiinta ayaa tacsi u diray eheladii iyo asxaabtii ay ka geeriyoodeen.
Guud ahaan waxaan tacsi u diraynaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan saxaafadda meel walbay joogaan, geeridii naxdinta lahayd ee ku timid, Allah u naxariistee, agaasimihii idaacadda VOD iyo madaxii wararka ee warbaahinta qaranka iyo madaxii barnaamijyada Liibaan Cali Nuur, Cabdisataar Daahir Sabriye iyo Cabdiraxmaan Yaasiin oo shalay galab ku dhintay qaraxii ka dhacay guriga hooyooyinka. Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay, waxaana tacsi u diraynaa eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen. Sidoo kale waxaan tacsi u diraynaa dadkii kale Soomaaliyeed ee meeshaasi ku waxyeeloobay. Si aad la socotaan, qaraxyada magaalada ka dhacaya waxay ahaayeen kuwo isdaba jooga. Runtii waxaana ugu dambeeyey, Allah u naxariistay, Yuusuf Cali Cusmaan oo agaasimihii warbaahinta gaarka ah oo isna dhowaan maaragtay ku geeriyooday deegaanka Madiina. Marka guud ahaan tacsi guud baan u diraynaa.
Sidoo kale dhammaan dadkii ka qayb galay aaska oo ay ka muuqatay murugo oo aan kula kulannay goobtii lagu aasayay ayaa ka waramaya dareenkooda.
Allah u naxariistee walaalkeen Liibaan Cali Nuur oo halkaan aan u nimid aaskiisa maanta iyo walaalkeen Cabdisataar Daahir Sabriye. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, eheladoodii iyo qaraabadoodiina samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxaan ku sifayn karaa guud ahaan Liibaan iyo Cabdisataarba inay ahaayeen laba ruux oo muwaadiniin ah, howlkar ah, shaqayaqaan ah, dad professional ah oo ay ka go'need daqiiqad walba inay qarankooda u adeegaan, bulshada baahidooda soo bandhigaan, horumarka waddanka ay iftiimiyaan, oo ahaa dad sumcadda bulshada ku dhexle, gaar ahaan dadkii la wada shaqaynayeen. Maanta ma jiri karo ama ma jiro aan ku qanacsanay ruux wax ka sheegan kara labadoodaba. Laba shakhsi oo waxay ahaayeen shaqaalaha dhexdooda sumcad fiicanna ku lahaa.
Asaga Cali Nuuraa dhalay, anagana waxaa i qaba Cadow Nuur, eedadiisaan ahay. Isaga haddana markuu dhalinaya haddana hoosteeda ku dhashay. Wuxuu dhashay 86-dii bishii koowaad 7-deedii, kuley degmada Madiino, gaar ahaan degmada Dharkeynley ku dhashay. Marka waxbarashadiisana waxa uga baxay Kuweyt dugsi dhexe, dugsi sarena waxa uga baxay Dabaqeenka.
Haddana waxbarashadii, haddana aqoontiisa saxafinimo galay, wuxuu ka galay Shabeelle iyo Simbe. Haddana waxaa ugu dambeysay tan hadda oo idaacadda dowladda qaranka Soomaaliya.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, jannadiina ha ka waraabiyo. Hadda waxaan halkan u nimid aaska walaalkeen Liibaan Cali Nuur. Waxaa jiray walaalo kale oo saaxiibadeen ahaa oo iyaguna shalay meeshaas ku geeriyooday, Cabdisataar Daahir Sabriye iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Yaasiin iyo akhyaar kale oo dhalinyaro iyo rag kaleba iskugu jiray oo macaarif iyo saaxiib wada ahaay oo dad Soomaaliyeed oo qaali ahaay. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantood waxaan leenahay qabrigooda ha u waasiciyo, jannadiisana ha geeyo, firdowsaha ku casuumo.
Musiibadan shalay ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa cabsi weyn ku abuurtay dadkii kusoo laabanaya caasimadda dalka si ay usoo arkaan horumarada laga gaaraya dhisid dowlad rasmi ah oo ay yeelato Soomaaliya.
Mas-uuliyiinta dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ayaa cambaareeyey qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho, sida warkaan inoogu soo diraya wariyaheen Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag oo nooga soo warrama magaalada Muqdisho.
Iyadoo ay isa soo tarayaan cambaaraynta ku aadan qaraxyadii ismiidaaminta ahaa ee dadka badani ku nafwaayeen ee ka dhacday magaalada Muqdisho ee ka imaanaysa wadamada caalamka, ayaa madaxda dowladda iyo weliba saraakiisha ciidamaduba waxay iyana si kulul u cambaaraynayaan qaraxyadaasi. Ugu horeyn, ra-iisul wasaare Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo shir jaraa'id warbaahinta u qabtay ayaa cambaareeyey qaraxyadaasi, isagoona sidoo kale ka warbixiyey safarro ugu ambabaxaya magaalada New York ee dalka Mareykanka, halka oo uu kaga qaybgalayo shirka Qaramada Midoobay ee dhowaan ka furmaya.
Xasuuqii loo geystay dhalinyaro Soomaaliyeed oo waxba galabsan ee ka dhacay shalay abaarta 6da maqribnimo guriga hooyooyinka magaalada Muqdisho. Waxaan si gaara ugu tacsiyadeynayaa bahda saxaafadda oo xasuuqii shalay galab ay ku geeriyoodeen saaxiibadood si gaar ah. Waxay ahaayeen dhalinyaro u shaqeynaya bulshada Soomaaliyeed oo geesiyaal ah. Waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waa la dhimanayaa, laakiin waxaan is leeyahay waxay ku dhinteen karaamo iyo sharaf iyaga oo hawshoodii qarannimo gudanaya ku dhex jira. Kuwa dhaawacmay waxaan Alla uga baryayaa caafimaad degdeg ah inuu Ilaahay uu siiyo. Dilalka loo geysto wariyeyaasha iyo dadka shacbiga ah aan hubaysnayn waa xadgudub kan ugu sarreeya oo ugu xun, waa fulaynimo aan loo meeldayin. Waxaan usoo jeedinayaa cambaarayn kuwii geystay falkaas xasuuqa ah. Ciidamada amniga waxaan amraynaa inay si degdeg ah u keenaan ciddii soo abaabushay xasuuqan, lana hor keeno cadaaladda sida ugu dhaqsiyaha badan. Sheego aan maanta baxayo, aan aadayo magaalada New York aan uga qayb galayo shirkii Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa, anigoo matalaya xukuumadda Soomaaliyeed iyo madaxweynaha.
Taliyaha hogaanka baarista dembiyada dowladda federaalka Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise ayaa isna tacsi u diray qoysaskii dadkii ku geeriyooday qaraxyadaasi, isagoona sheegay inay baaritaano la xiriira arrimahaasi ay ku howlan yihiin.
Dhacdadii aad iyo aadka u naxdinta badneeday ee shalay ka dhacday maqribkii ee guriga hooyooyinka, waxaan rabaa inaan awalan idhaahdo intii ku dhimatay in Ilaahay jannadii firdowsi ka waraabiyo, gacanka xaqdaranaa dishay. Ummadda Soomaaliyeed dhammaanna aan idhaahdo samir iyo iimaan Allah naga siiyo, gaar ahaan qoysaskii ay ka geeriyoodeen ayaan si gaara ugu tacsiyeynaynaa. Tacsidaas kadibne haddee ilaa xalana waa laga wada hadlo, mas-uuliyiinta dalku waa ka hadashay. Waxaa muxuu ahay aan codsanaynaa dadweynaha Soomaaliyeed inaanay muxuu ahay nagu ridin niyad jab ee ay nagu riddo inaan dhammaanteen u wada istaagno inaan amniga ka shaqaysano.
Gudoomiye ku-xigeenkii dhinaca amniga ee maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Ibraahim Sabriye Shaawey oo isna muddo sanooyina kadib dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ayaa mar uu ka hadlayay munaasabad lagu soo dhoweynayay ayaa waxa uu tacsi u diray guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan eheladii ay dadkooda ku nafwaayeen qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dadkii xalay lagu dhibaateeyey qaraxii, saxafiyiintii ku jirtay, xildhibaanada iyo rag badan oo waddankan sharaf ku lahaa iyo sumcad ku lahaa ay ku jireen. Aadaan uga xumahay eheladii iyo qaraabadii ka geeriyoodeen shacabka Soomaaliyeed baan ugu tacsiyeynayaa.
Marka laga soo tago madaxda dowladda ayaa sidoo kale asxaabta siyaasadeed ee ka jirta dalka waxay iyana si weyn u cambaaraynayaan qaraxyada inta badan ka dhaca gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya oo iyadu ah halka qaraxyada ugu badan ay ka dhacaan. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Saraakiisha ciidamada booliiska ee maamulka Warta Nabadda ayaa soo bandhigay nin ay sheegeen inuu ka dambeeyey dilkii wariye Xasan Yuusuf Absuge oo kooxo biskoolada ku hubeysan ay ku toogtay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa magaalada Muqdisho mar kale inooga soo diray wariyaheen Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto.
Shir jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen taliyaha ciidamada booliska saldhigga degmada Warta Nabadda Cabdi Maxamed Cabdulle iyo gudoomiyaha maamulka degmada Warta Nabadda Deeqo Cabdulqaadir Axmed ayaa waxay ku soo bandhigeen wiil dhalinyaro ah oo la sheegay in lagu tuhunsan yahay dilkii wariye Xasan Yuusuf Absuge oo lagu toogtay gudaha magaalada Muqdisho. Ugu horeyn waxaa halkaasi saxaafadda kula hadlay taliyaha ciidanka booliska saldhigga degmada Warta Nabadda Cabdi Maxamed Cabdulle oo ka warbixiyey wiilka dhalinyarada ay soo bandhigeen.
Inaan soo qabanaa Aadan Sheekh Cabdi oo la yidhaha hooyadii Saruuro, kaasoo lagu eedeynayo dilkii wariyihii Absuge oo lagu soo dilay hadir mataqaanaa Yaaqshiid. Asigoo cararaya ee ordayo ayuu wuxuu yimid isbitaalka Alxayaat. Nin askari ah oo meesha taagan ayuu isla markii bistoolada ku dhiftay. Kadib ciidamada ayaa weerareen, wuxuu galay guri. Gurigii markii oo galay, gabadhii guriga ku jirtay uu tegey, wuxuu ku bilaabay dharbaaxi. Isla markaasna shaarkii oo watay ayuu siibo u dhiibay, shaar kaleetoona ka soo qaatay meeshii si aan loo aqoonsanin. Sidaas ciidankii daba joogay sidaas ayay ku soo qabteen, saldhigga sidaasaa ku keenay, bistooladiina musqusha ayuu ku riday.
Gudoomiyaha maamulka degmada Warta Nabadda Deeqo Cabduqaadir Axmed ayaa iyana halkaasi warbaahinta kula hadashay.
Ninkan aa hadda ujeeda ee maxaabiiska ah waxaa laga soo qabtay guryaha Xamar Bile isagoo ku jiro. Waxaa ka daba yimid dad ceersanayo, dhahayo wuxuu soo dilay wariyihii. Ciidanka booliiska oo isgooska joogaa kusoo baxay ayagoo ceersanayo, wuxuu hore usoo dilay nin askari ah. Guriguu gale, guriga markuu gale askartaa isku wareejisay. Kadib askartii markaa isku wareejisay, shaarkii inta bedesho, bistooladii wuxuu ku riday musqushi, moobeelkana gabadhu u dhiibay. Gabadhiina hadda xaadir waa, way joogtaa, markhaatiyaal badanna waa loo hayaa, shaatigiisana dhiiguu leeyahay. Intaasaa cadeymo ugu filan. Waxaan rabaa inaan ugu digo kooxaha nabadiidka, haddii tabartii ka dhammaatay, inay kusoo noqdaan guryaha ay dadka dhibaateeyaan. Waa aragteen dhibaatadii xalay ay geysteen iyo qaraxyadii. Waxaan rabaa inaan uga tacsiyeeyo shacabka Soomaaliyeed, dadkii meesha ku geeriyooday, wariyayaasha iyo dadka kale oo mas-uuliyiinta ah, dhammaan shacabka oo dhan. Waxaan leeyahay Allah u naxariista.
Cabduqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Maalinta nabadda adduunka ayaa si weyn looga xusay xerooyinka qaxootiga Dhadhaab ee dalka Kenya, sida warkaan inoogu soo diraya wariyaheen Cabdirasaaq Afrika.
Sanad waliba taariikhda marka ay ku beegan tahay bisha sagaalaad 21-keeda oo maanta ku beegan ayaa daafaha caalamka waxaa laga xusaa maalinta nabadda ee adduunka. Sida caadada ahayd, munaasabadaha maalinta nabadda ee adduunka ayaa dhammaan bulshada lagu wacyigeliyaa in ay ka shaqeeyaan horumarinta nabadda iyo sidii dunida loogu wada noolaani lahaa si cadaalad ah iyo sinaan. Haddaba xerooyinka qaxootiga ayaa maanta laga xusay maalintaani sumcadda leh, iyadoona kooxaha kubadda cagta ee ku sugan xerooyinkani Dhadhaab loo dhigay koob lagu magacaabay Koobka Nabadda iyo Isdhexgalka Dhalinyarada. Kooxihii koobka nabadda u tartamayay oo aan waraysi la yeelanay kadib markii abaalmarino lagu guddoonsiiyey xafiiska hay-adda soo qabanqaabisay koobka ayaa waxa ay ka dhawaajiyeen.
Ka waran farxaddaada maanta iyo dareenkaaga?
Maanta aad iyo aad ayaan u faraxsanahay, maadaama koobkii ugu horreeyay tiimka aan la qaaday oo ayna tahay maalinka nabadda adduunka aan u dabaaldegayno. Waxaan rajaynaynaa kulankan kulanka xiga oo aan dheelno inaan dalkeena hooyo ku dheelno iyadoo mid nabad ay tahay, oo aan ku faraxsanahay dhammaanteen.
Ka waran dareenkaaga maanta ciyaarta ciyaarteen?
Maanta aad ayaan u faraxsanahay, waa maalinta adduunka igu farxsaneed oo ciyaarta nabadda aan dheelayna. Wadankeena waxaan u rajeynaa inaan markaa ku noqonay ciyaarta fiican dheelno. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Waa guulkii aan guul gaar waay, waa ciyaarta oo nabadda aan dheelnay, ciyaar wanaag kula tagnay.
Mid ka mid ah saraakiisha soo agaasintay xafladda oo goobta ka hadlay ayaa ka dhawaajiyey in ay dhallinyarada ay tahay furaha nabadda, loogana baahan yahay in ay ka shaqeeyaan isdhexgalka iyo wada noolaashada bulshada.
We wanted to target the youth more rather than the old people.
Marka sanadkan buu yidhi macnaha munaasabadii guud maanaan qabanin, sababtoo ah buu yidhi waxaanu macnaha bartilmaameed ka dhiganay dhallinyarta in macnaha la dhiirigeliyo oo loo qabto buu yidhi macnaha shaqooyin magaranaysa ama activity ku saabsan dhinaca sportska.
Yeah, across the three camps we don't have those celebrations. We decided to have a tournament of youth whereby we want to engage the youth because we know the youth are the people who are vulnerable to insecurity.
Marka wuxuu yidhi macnaha saddexda xiraba lagama qabanin macnaha maalinta nabadda adduunka lagama qabanin. Campaign waa la soo waday, laakiin lagama qabanin maalinta nabadda adduunka. Marka waxaan go'aansanay buu yidhi inaan qabanno ciyaarta macnaha liiga hoos socotay oo dhalinyarta aan u qabanno, maadaama dhalinyarta ay yihiin kuwa colaadana keena, nabaddana keena.
That's why when this month was starting, we said we want to have youth, and we have in every camp we decided to have a group of 8 teams who will participate in the tournament, and then finally we'll reward them this day.
Ma ahan markii ugu horreysay oo maalinta nabadda adduunka laga xuso xerooyinka qaxootiga, balse xafladani ayaa ka mid noqonaysa xafladihii horey loogu maamuusi jiray xerooyinka Dhadhaab. Cabdirasaaq Africa, telefishinka caalamiga Somali Channel, xerooyinka qaxootiga gobolka Waqooyi Bari, dalka Kenya.
Wasiiradii hore ee haweenka iyo arrimaha qoyska ee Puntland Caashe Geelle ayaa gaartay magaalada Gaalkacyo, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey ururada haweenka, sidoo warkaan inugu soo dirayo wariyahena Xasan Xuseen Xasan oo nooga soo warrama magaalada Gaalkacyo.
Waxaa soo gaartay magaalada Gaalkacyo wasiiradii hore ee wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, Marwo Caasho Geelle Diiriye, waxayna Caasho Geelle ka soo socdaashay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland kadib markii ay samaysay xil wareejin wasaaraddii ay madaxda ka ahaan jirtay. Haweenka gobolka Mudug ayaa waxa ay Marwo Caasho Geelle Diiriye kaga hortageen ku soo dhoweeyeen magaalada Gaalkacyo bannaankeeda hore. Haweenkaas oo ahaa haween aad u qiiraysan oo aad u sugayay imaanshaha Marwo Caasho Geelle Diiriye ee magaalada Gaalkacyo. Markii ay soo gaartay, haweenkii soo dhoweynayay Marwo Caasho Geelle Diiriye ayaa salaan iyo hambalyo kadib waxa ay la hadashay Marwo Caasho Geelle Diiriye haweenkii soo dhoweynayay.
Gabdhaha marwooyinka sharafta leh, ururada haweenka oo gobolka Mudug, wiilasha meediyaha, aad iyo aad baan waxaan idinkaga mahad celinayaa sida sharafta leh ood ii soo dhoweyseen. Waxaan toos uga soo baxay, qiimeyn badan baan idiin hayaa. Waxaan hadda toos uga soo baxay xafladdii sagootinta ahayd oo xafiiskayagii iyo wasaaraddayadii ii soo sameeyeen. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanaa, shacabka reer Puntland oo dhan waan ku qanacsanahay. Gobolkayaga inaan ku soo noqdo aad baan ugu faraxsanahay. Anigu kama imaanin koyto ma ihi, Puntland baan u dhashay, Puntland baan joogaa, Puntland baan wax u qabanayaa, dadkayga iyo dalkaygaan la joogaa. Waxaanan muxuu ahaay uga mahad celinayaa dhammaan muxuu ahaay shacabka reer Puntland oo dhan sida sharaf kale oo ii soo dhoweeyeen oo iila soo xiriireen. Anigana waxaan u ballan qaadayaa in aan muxuu ahaay garab taagnaado. Madaxweynahana aad iyo aad baan uga mahad celinayaa mar haddii uu dareemay inaan siyaasaddiisa la jaan qaadi waayo. Aad baan uga mahad celinayaa, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa qorraxda aad ii taagnaydeen soo dhoweynta. Jasaakallah khayr.
Sanaynaa maadaama aanu halkan ku wada taaganahay haweenkii gobolka Mudug, aanuna baahi weyn iyo haraad badan kuu qabno oo aan jeel badan kuu qabno. Haddii madaxweynihii Puntland uu kaa maarmay, waxaanu kuu caddaynaynaa annagu haddii aanu nahay haweenkii Puntland iyo gaar ahaan haweenkii gobolka Mudug inaanaan kaa maarmin. Waxaanu kaa codsanaynaa, awalba volunteer baad noogu shaqayn jirtay adigoo Caasho Geelle Diiriyaa, cidna ayna ku fangaraynaynin. Haweenkii gobolka Mudug haddii aanu nahay iyo shacabkii gobolka Mudug, inaad sidaadii volunteer noogu shaqaysid oo aad naftaada iyo maalkaagaba noo hurtid baanu kaa codsanaynaa, Murwo.
Casha Geeloy adiga go'aanadka, Casha Geeloy adiga go'aanadka, guddoon iyo sharaf adiga gardaadsana, aday gobollada Puntland gacala ku qabeen, garasha dheeray gacmo furan ku soo dhawow.
Caashageela Diiriyoy, adigan ku doonaynaa, dalkaagii waa nabad, dadkaagiina waa diyaar. Gaalkacyo nabada Caashoy ku soo dhowow. Cayaar cayn cayna carwaadii ma loogu tagay? Camuud loo farasku ciraadii ma kicinayaa? Mise cawo dhalad cayaar bay u ciil qabtaa?
Xasan Xuseen Xasan, Somali Channel, Gaalkacyo.
Urur siyaasadeedka Dalsan oo ka mid ah ururada siyaasadda ee Somaliland ayaa soo bandhigay 21 musharax uga qaybgeli doonta doorashada golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo, sida warkan uu nagu soo diraya wariyaheena Cabdinaasir Khaalid Siciid.
Iyadoo muddooyinka u dambeysay ee ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo bandhigayeen dhoolatusyo ballaadhan, ayaa urur siyaasadeedka Dalsan oo ka mid ah ururada siyaasadda Somaliland uu saaka wacdaro xoogan ka muujiyey magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, isagoo barxadda weyne xafiiskiisa magaalada Ceerigaabo ku soo bandhigay 21 musharax oo uga qayb qaadan doona loolanka adag ee doorashooyinka golayaasha deegaanka. Waxaana munaasabadan ballaadhan goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo heer degmo, waxgarad, madax dhaqameed, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo taageerayaasha urur siyaasadeedka Dalsan ee magaalada Ceerigaabo. Waxaa ugu horreynba madashaasi ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Dalsan ee gobolka Sanaag, Maxamuud Daahir Trike, ahna musharax u taagan doorashooyinka golayaasha deegaanka ee degmada Ceerigaabo, ayaa ugu horreynba u mahadnaqay taageerayaasha urur siyaasadeedka Dalsan ee gobolka Sanaag. Waxaana uu sidoo kale usoo gudbiyey salaan uga siday guddoomiyaha urur siyaasadeedka Dalsan ee Jamhuuriyadda Somaliland, Ismaaciil Yare. Waxaana uu sidoo kale xusay inay maanta soo bandhigi doonaan 21 musharax oo ka qayb qaadan doona loolanka adag ee doorashooyinka golayaasha deegaanka ee degmada Ceerigaabo.
Dhammaan halkani dadka isugu yimi waa taageerayaashii Dalsan. Ururka Dalsan ha guulaysto. Taageerayaasha ururka Dalsan ha guulaysteen. Xildhibaanada maanta halka taagan ee sharafta leh ee dhallinyarada ah ee isa soo xushay ha guulaysteen.
Waxaa iyaguna dhammaantood madashaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada u taagan doorashooyinka golayaasha deegaanka ee urur siyaasadeedka Dalsan ayaa marka hadalladooda laysku soo ururiyo ay inta badan ku biyashubanayeen inay waxqabad horle ka geysan doonaan guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka dalka. Waxaa iyaguna dhammaantood madashaasi ka hadlay qaar ka mid a madax dhaqameedka gobolka Sanaag oo ay ka mid yihiin Suldaan Siciid Maxamed Salmaan iyo Suldaan Maxamuud Cali Buraale Faal iyo Boqor Maxamed Axmed iyo madax dhaqameed kale oo isugu jira cuuqaal, waayeelo, waxgarad iyo aqoon-yahano ayaa iyaguna dhammaantood si isku mid ah sheegay inay maanta soo bandhigayaan musharaxiinta ay soo xuleen ee uga qayb qaadan doonaa loolanka doorashooyinka golayaasha deegaanka. Waxaa gabagabadii dhoolatuskan siyaasadeed ee urur siyaasadeedka Dalsan uu isku soo bandhigayay caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo soo afmeeray guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi ee gobolka Sanaag, Ma Indhacase, ayaa isaguna dhankiisa u mahadnaqay guud ahaanba taageerayaasha urur siyaasadeedka Dalsan ee gobolka Sanaag. Iyadoo muddooyinka u dambeysay ee lixda urur siyaasadeed iyo saddexda xisbi qaran ee Somaliland ay soo bandhigayeen musharaxiintooda golayaasha deegaanka, ayaa urur siyaasadeedka Dalsanna uu ka mid noqon doonaa ururada siyaasadda ee gobolka Sanaag ku soo bandhigay musharaxiintooda. Cabdi Naasir Khaalid Siciid, Somali Channel, Ceerigaabo.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Danjire Maxamed Cali Nuur Americo, ayaa shacabka Soomaaliyeed uga tacsiyeeyey qaraxii naxdinta lahaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho, kaas oo dil loogu geystay weriyaal iyo dad kaloo shacab oo ku sugnaa goobta uu qaraxa uu ka dhacay. Safiirka ayaa sidoo kale uga beriyey dadkii ku dhaawacmay inuu Ilaahay bogsiiyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa ehladii iyo qaraabadii ay ka dhinteen wariyaashii iyo dadkii kale Soomaalida ahaa oo shalayto xalayto ku geeriyooday ismidaameyntii ka dhacday maqaayadda Village Restaurant ee ku yaalay guriga hooyooyinka ee magaalada Muqdisho. Waxaa meesha ka dhacay waxay ahayd wax aada iyo aada looga naxo. Intii hadda dhaawacantana waxaan Ilaah ka baryay inuu Ilaahay bogsiiyo. Fal aada u xun buu ahaa. Wariyaasha inta dhimatay, Cabdisataar iyo maxaa la dhahaa, Cali Nuur iyo kulligood waa garanayay. Qaarkood Nairobi wada joognay, Xamra isku aragnay. Aad iyo aad baa ugu naxay, laakiin dhimashadu waa waajib, waa la dhimanayaa. Mar kale waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay jannada uu ka waraabiyo. Kuwii falkaa xun sameeyeyna Ilaahay baa la xisaabtami doona. Marka mar kale samir iimaan Allaha naga wada siiyo, ehladooda qaraabada Allah ka siiyo.
Wasiirkii hore howlaha guud ee guriyeenta Somaliland, Mudane Siciid Sulub, shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Burco ayaa waxa uu hambalyo u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Profesor Xasan Sheekh Maxamuud, waxaanu ugu hambaliyey xilka cusub oo uu qabtay. Sida warkaan uu magaalada Burco inooga soo diraya wariyeena Maxamed Cawad Maxamed.
Wasiirkii hore ee howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, Mudane Siciid Sulub Maxamed, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa kaga hadlay arrimo dhowr oo khuseeya doorashooyinka Somaliland iyo weliba arrimaha sharci ee golayaasha sharci dejinta Somaliland. Waxaana ugu horeynba wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland uu sheegay in xilligani aanay muuqan sansaan ay ku qabsoonto doorashooyinka golaha deegaanka, isagoo ku sababeeyey cadaalad darro uu sheegay in lagula kacay xisbiga mucaaridka ee Udub iyo weliba eedeymo kale uu soo jeediyey.
Marxaladda doorashada ay ahayd halkan imika waxaa jirtay ururo la reebay iyadoon doorasha dhicin oo cadaalad darro tirsanayay. Waxaa jirtay uduboo loo adeegsaday diiwaangelintii oo ay khad ka saartay. Waxaa jira kuwa imika tartan ku jira oo dulmi fara badan ka cabanaya. Markaa doorashadaasu inay si nabadgelyo ay noogu dhacdo aad baan uga baqayaa. Ee wixii khaldanaay oo dhan wax qurux badan caalamka uga dhigay si Somaliland ku iibsanto. Markaa laynaga aqbali maayo, annaguna ka tanaasuli mayno Udub haddii aan la yidhaahdo. Ilaa imakana dee waa xisbiga qaran ee ka mida saddexdii xisbiga qaran ee jira. Marka annaku dee intii ay udubnimadu ka dhab ahayd waanu ku adkaysanay udubnimadeedii, caalamkana waanu gaadhsiinay dacwadeedii, hay-adaha Somaliland ee sharcigana waanu gaadhsiinayna, waxaanu gaadhsiinay, waxaanaanu gaadhsiin doono weeye. Marka qoladii runtii aanu haysanay inay xisbiga burburkiisa ka shaqaysay badi waxay u galeen madaxtooyada oo xaggaasay galeen. Waanan arkayay maalmo dhowdama waa layga sheekeynayay raggii madaxtooyada gale ee xisbiga burburkiisa markii ugu dambeysay u sabab ahaa kuna shaqo doontay udub baanu soo burburinay inay ka hadlayeen arrimo xisbiga ku saabsan.
Sidoo kale waxa uu mudane Siciid Sulub Maxamed mar wax laga weydiiyey arrimaha dhowaanahanba taagnaa ee sharciyadda in guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland uu islamarkaana ahaado guddoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani, uu sheegay in loo baahan yahay in sharciyadda dalka loo laabto islamarkaana la eego waxa uu sharcigu qorayo. Waxaanu Siciid Sulub sidoo kale hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ku hambeliyeeyey xilka loo doortay, isagoo dhinaca kalena u diray madaxweynaha cusub baaq ah inaanay gorgortan geli karin qadiyadda gooniisutaagga Somaliland.
Hambalyo waanu u diraynaa inuu dalkiisii madaxweyne u noqday, laakiin hambalyadaasu waxay taabagelaysaa markuu garto Somaliland inay dal gaaro ka madax bannaan Soomaaliya ahayd. Wuu sheegay in 60kii laysku darsaday, waanu sheegay inay caadifada laysku darsaday, isla markaa inuu sheega bay ahayd mar hadday dee xornimadoodii la noqdeen laba dalo walaalaynu ahaanayna.
Ugu dambayntiina waxa uu wasiirka hore wasaaradda howlaha guud eedeyn ballaadhan u soo jeediyey guddigii diiwaangelinta ururada siyaasadda Somaliland iyo weliba komishanka qaranka doorashooyinka Somaliland oo uu ku tilmaamay inay isku garabsadeen tallaabo cadaalad darro ah oo lagu reebay xisbigii talada hayn jiray ee Udub.
Waxaanaad aragtaa maanta Somaliland sharcigii burbur buu ku jiraa. Waxaan kuu sheegayaa baarlamaanka maanta jiraa baarlamaan sharci ilaalinaya maaha. Waa baarlamaan maalinkan maanta aad moodo meesha inuu ka shaqaysanayo masaalixiisa gaarka ah wado. Xeerkii lamber 14 ee axsaabta annaku 6 qodob baanu kaga tagnay. Doorashadii hore 2001 6 qodob baa lagu galay. Waxa kuu caddaynaya in xeerarka lagu tumanayo, shuruucda lagu tumanayo dalka taalla oo dalku halis ku jiro. Maanta xeerkii wuxuu marayaa sidii maalinba wax loogu darayey intii aanu kasii maqnayn xilka 30 qodob buu maraya. 24 qodob baa lagu darsaday. 24kaa qodobna waa masaalix dad gaara u adeegaya oo baarlamaanku ka mid yahay.
Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Magaalada Buuhoodlena waxaa raashin deeq ah loo qeybiyey qoysas danyar ah oo ku nool magaaladaasi, sida warkan uu nagu soo diraya wariyaheena Cali Dhagjar oo naga soo warrama magaalada Buuhoodle.
Deeq raashina ayaa saaka magaalada Buuhoodle waxaa loogu qaybiyey qoysas agoomo ah, qoysas danyara iyo weliba dad waayeela. Waxaana deeqdan raashinka ku deeqay Cali Diiriye Gamaadida Cali Shaah oo ka mid ah qurbajoogta u dhalatay gobolka Can ee ku nool waddankaasi Sacuudiga. Deeqdan raashinka ayaa waxaa loo soo wakiishay Cabdulaahi Jaamac Haaruun Cabdulaahi Maadin oo isagu deeqdaasi dadkaasi gaadhsiiyey, waxaana uu ugu baaqay jaaliyadaha kale inay sidan oo kale usoo caawiyaan qoysaska danyarta iyo weliba kuwa agoomaha ah.
Kayaan dadka qaybi waxaa weeye carruur agoon ah oo aytaam ah oo aabbahood waayey, asbaab kastaba ha ku waayeene, waad dareemaysaan oo waad aragtaan filimka, waad ka aragtaan. Qaybna waxaa weeye dad waayeelah oo xooggoodii ka tamar darreeyey, asbaab kastaba ha ku tamar darreeyeene, ama waayeelnimo ama xanuun, mid kasta ha ku tamar darreeyeene, waa dad awooddoodii ka tamar darreeyey. Dadkaas waxaan u qaybinay raashin bur iyo saliid ah, saad u jeedaan. Raashinkaas Ilaahay ha ka xasanaad siiyo, abaalkiisana aakhriya adduunba ha uga gudo. Waxaana soo gaarsiiyey Cali Diiriye Gamaadiid. Haddii aan halkan yar kusii daro, waxaa jira dad awooddoodu saamix weyday inay bugcadda yimaadaan oo aan bartooda ku gaarsiinay, sidii dad curyaamahoo kale, dad indholayaaloo kale. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa kii la soo baxay Iyo kii na soo gaadhsiiyey iyo kii qaybiyey iyo kii ka qayb qaatay iyo kii jeclaystay in la qaybiyaba in Ilaahay ka abaalmariyo. Walaalaha kale ee waxgaradka ah ee wanaagsan na waxaan ugu baaqaynaa inay walaalahooda danyarta ah kaalmeeyaan oo si hagarli'iya u kaalmeeyaan, liannahu Allah wuxuu yidhi: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: liibaanta gaadhi maysaan iyo wanaagga jeeraa bixisaan waxa aad jeceshihiin.
Intaa kadib halka waxaa ka hadlay dadkii deeqdan la gaarsiiyey oo iyagu u mahad celiyey Cali Diiriye Gamaadiid Cali Shaah, kana codsaday qurbajoogta kale inay sidan oo kale u soo caawiyaan.
Mahadnaqaynaa sida ay ugu soo gurmadeen walaalahooda tabaalaysan ee danyartaa iyo dadka agoontaa, siday ugu soo gurmadeen, sadaqadana u soo gaadhsiiyeen, waa u mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu ku abaalmariyo waxa ay baxsadeen wax ka khayr badan.
Saliiddii nimcadaa noo keenteen waa helay. Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Ilaahay barwaaqa ka badan ha idin dhiibo. Ilaahay dembigiina ha ku dhaafo. Ilaahay waalidkiina dembigiisa ha dhaafo. Ilaahay walaalaheen oo dhan wixii muslimiin ah shahaata dembigeeda ha dhaafo.
Ugu dambeyntii qoysaskan la gaarsiiyey deeqdan ayaa si wada jira ugu mahad celiyey Cali Diiriye Gamaadiid Cali Shaah oo isagu deeqdan ugu deeqay. Manaha markii koowaad iyo markii labaad ee Cali Diiriye Gamaadiid uu deeqa noocan kale u soo diro dadka danyarta ee ku nool magaalada Buuhoodle, waxayna geesta kale u mahad celiyeen Sheekh Cabdulaahi Jaamac Haaruun Cabdulaahi Maadan oo isna deeqdan loo soo wakiishay oo si habsameeya ugu qaybiyey. Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.
Hay'adda Care International ee dadka barakacyaasha ee ku nool magaalada Badhan u qeybaysa agabyo kala duwan, sida warkaan uu nagu soo diraya wariyaheena Cabdirasaaq Cali Belbel oo nooga soo waro magaalada Badhan.
Waxaa maanta magaalada Badhan hay'adda CARE ku qaybisay agab loogu talagalay dadka barakacayaasha. Hay'addan CARE oo ka soo kici tantay xafiiska Hargeysa ayaa waxay maanta u qaybisay agabkan isugu jira shanta walxood. Waxaa iyagu la shaqaynayay hay'adda CARE xubno ka socday dowladda iyo odayaasha ku dhaqan magaalada Badhan. Hay'addan Care International ayaa waxay u qaybisay dad loogu talagalay oo mar hore la qoray liisaskooda. Intii lagu guda jiray qaybinta ayaa waxaa madashan lagu soo dhoweeyey hoggaanka kooxdan hay'adda Care International, Ibraahim Ducaale Cawke, wuxuuna yidhi:
Xaqiiqdii ma aha markii ugu horreysay ee hay'adda CARE deegaanka wax ka qabato ama degmada Badhan ay wax ka qabato. Guud ahaan gobolka Sanaag oo dhan waanu ka shaqaynaa. Waxaa laakiin farxad maanta noo ah inaannu soo gaarnay dhul badan oo ay dhibaato ka dhacday oon hore alaabtan oo kale loo keenin, sida Mindigale oo roobab iyo dhibaatooyin badani saameeyeen oo guryihii ka dubeen, Ceel la Helay oo iyana dad qaxooti ah oo aad u liita oo runtii aanu markaanu tagnay aanu ku aragnay inay dhibaato weyn qabaan, aanu kalito gaarsiinay alaabtii loogu talagalay ee hay'adda CARE soo dhiibtay qaybta emergency-gu. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan maamulka iyo odayaasha iyo dadka deegaanka oo si fiican oo nabadgelya ku jirto hawshana noola shaqeeyey noona soo dhoweeyey. Ilaahay idankii waxa weeye baahida lama wada dabooli karo mar, laakiin waan geynayaa warkan hay'addeediina waan gaarsiinayaa in dhibaatadu ay intii ka badan tahay, in duruufo badani jiraan, in alaabtii aanu keennayna waxa weeye dee markhaanti waxa waa ummaddan iyo maamulkii waxaan maanta jooga. Marka waxaan aad iyo aad u mahadinayaa bulshada deegaanka Badhameed. Ilaahay idankiina waanu soo dadaali doonaa. Waxa weeye dadkaan la shaqeynaa waa dadka noocana, waa dadkan dhibaataysan, waa dadkan soo barakacay, waa dadkan waayeelka ee danta yartaa. Wixii aan wejigan maaha wejigada dambe aan u qaban karnana insha Allah waan xaawilayna inaanu xafiiskayga hay'addeydii ku celino. Asma oo iyadu markii ugu horreysay ay timaado deegaanka Badhanna inay yara kelmadeeda tiraado dareen ahaan waxay ka qabto nabadda.
Marka hore dhammaantiin waan idin salaamayaa. Mar labaadka aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaato distributionkan oon ku soo eegno meelo kala duwan oo IDP-yadu ku badan yihiin. Waxaana rajaynayaa inaan wax badan iniiga qaban doono wixii dambe. Aad baan inii salaamaya dhammaan.
Sidoo kale waxaa isaguna madashan ka hadlay Guurti Cabdalla Dheere oo u mahad ceshay hay'addan CARE sida ay u qaybisay agabkan loo baahnaa, wuxuuna sheegay Cabdalla Dheere inay wax weyn ka tari doonto agabka loo qaybiyey dadka barakacayaasha. Kooxdan qaybinaysay mashruucan emergency-ga ah ayaa waxay si habsami leh ugu qaybiyeen dadkii loogu talagalay. Dadka loo qaybiyey ayaa waxay dhammaantood u mahad cesheen hay'adda Care International oo soo gaarsiisay agabkan ayaa agabkan la soo gaarsiiyey.
Halkan waxaan ku hambalyaynaynaa kuna soo dhawaynaynaa hay'adda CARE, Ibraahim Ducaale Cawke. Waxaanu u celinaynaa mahad weyn haddaanu nahay degmada Baran. Waxaanu lee.
Agabkan loo qaybiyey ayaa waxay hay'adda Care International maalmihii la soo dhaafsay u qaybisay deegaamo tiro badan oo kala ahaa Carmale, Ceel Buux, Xarka Dheere, Dawaco, Ceel la Helay iyo Midigale.
Waxaa maanta oo ay ahayd maalintii ugu dambeysay loo qaybiyey magaalada Badhan. Cabdirasaaq Cali Belbel, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Badhan.
Daawadayaal, intaas waxaan kusoo gebagabeynaynaa warkii TV-ga Somali Channel oo inkaga imaanaya xarunta labaad ee TV-ga uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkan waxaan ii akhrinaya anigoo ah Faysal Caseer Maxamed. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono waa dhammaantoon inkaga tegayna sidaas iyo nabadgelyo.